Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono isuduwaha wasaaradda dhalintii cayaaraha ee gobolka Sool, Isuduw Maxamuud Aadan Askar Gurey. Isuduw, ugu horreyn kusoo dhowo telefishinka Horn Cable. Isuduwe, maadaama aad tahay isuduwaha wasaaradda dhalintii cayaaraha, waxaad nooga warbixisaa ciyaaraha gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Waan dhowahay Ciise, aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii. Guud ahaan TV-ga Horn Cable oo si gaara gobolka Sool nagala shaqeeyana, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya bahda ciyaarahaba. Haddaan su-aashaadii ku horeeyo, ciyaaraha gobolka Sool runtii meel hoose iyagoo jooga ayaan anagu yimi isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool. Runtii waxaan aaminsanahay inay maanta halkii ugu fiicnaa ay marayaan, maadaama ay horyaalada kala nooca ay si rasmi uga socdaan, tartamada jaamacadaha iyo waxbarashadu ay si wacan magaranaa sanad walba aan u qabanno, kuwa degmooyinka iyo magaalooyinkana aanu si qurux badan aan u qabanno. Marka runtii maanta waxaan ku faani karaa in gobolkayga uu kaalmaha hore kaga jiro ciyaaraha gobollada Somaliland. Marka runtii waxaan rajeyn doonaa in halkaana uu sare uga sii mari doono, meel guulana aan gaadhsiin doono haddii Alla idmo muddada aan ku suganahay wasaaradda.
Waxaa jira mararka qaar in lasoo magacaabo dad aan khibrad u lahayn ciyaaraha. Adigu waxaad ahayd nin kusoo jiray muddo badan kubadda cagta, isla markaasina ahaa ciyaartoy ka tirsan kooxa ka dhisan gobolka Sool ay ka mid tahay kooxda Gaashaan, kooxda Xidiga Cirka, Bisha Cas oo iyadana soo martay. Waxaa soo ahayd khabiir ciyaareed, haddana waxaa tahay suduwaha wasaaradda dhalintii cayaaraha. Ka waran qaabka aad ula tacaamushaan dhalinyarada isboortiga ee gobolka Sool wasaarad ahaan?
Runtii way jiraan Ciisow dad magaranaysaay mararka qaar laska soo magacaabo oo magaranaysaa shaqada layskaga magacaabo, laakiin runtii anigu waxaan ku imi mas-uuliyaddan aan hayo, aqoon aan u leeyahay oo xirfaddan oo aan si gaara runtii muhiimad gaara u siin jiray wakhtigaygaba, muddadii aan yaraa iyo muddadii aan kasii sareeyeyba. Marka runtii kooxo badan waa soo maray, waa runta. Kooxahaas waxaa ka mid ah kalaabyadeedii kooxdii Gol Khaatumo oo isku beddeshay markii dambe kooxda Xidigaha Cirka, sidoo kale kooxda Bisha Cas oo xaafadaydii Jaamanla ay ka dhisnayd markaa, iyo sidoo kale kooxda Star Gaashaan oo magaranaysaa muddooyinkii u dambeeyay aan u ciyaarayey muddadii aanan isduwaha noqon intii ka horreysay. Marka runtii dhammaan kooxahaas oo dhan waa soo maray, waxayna ka mid ahaayeen kooxihii kalaabyadooda qaarkood aan ka soo baxay, runtiina aan ixtiraam badan u hayo, walow aan isduwa ahayo haddana aan dhalinyaro dhan u dhexeeyo, haddana si gaara ayaan xushmad iyo magaranaysaa ixtiraam gaara ugu hayaa kooxaha iyo xulka gobolka Sool aan soo matelay muddo badan. Runtii guulo badan aan la soo gaadhay saaxiibadayo ku kala sugan daafaha caalamka iyo meelo badan oo dunida ka mid ahba. Marka runtii waxaan aaminsanahay maadaama aan sidaa ula macaamulno dhalinyarada iyo kooxaha, haddii aad xirfaddii garanaysid oo qof shaqadii garanaya aad tahay, runtii waxaa kuu fududaanaysaa shaqada waxay tahay iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada. Dhalinyarada runtii marka ay arkaan qof shaqadii garanaya, mas-uuliyaddiina ma garanaysaayey ka soo bixi kara, runtii si wanaagsan bay ula shaqeynayaan. Muddadii aan joogana si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan bay runtii dhalinyaradaasi ila shaqeeyeen. Anna ma garanaysaa wixii mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda ahna waxaan aaminsanahay runtii in aan in badan oo ka mid ah, qayb ka mid ah aan qabtay. Insha Allah inta kalena waxaan rajeyn doonaa inaan guul ka gaari doono haddii Alla.
Waa tahay isuduwe, aad baad mahadsan tahay. Waxaad hadda nooga warbixisaa halka uu marayo tartanka horyaalka Laascaanood ee 2022 ka socda garoonka Cabdi Bile Cabdi.
Ciise, haddaan kaaga warbixiyo runtii horyaalkii ka socday magaalada Laascaanood oo ah horyaalka gobolka Sool ee sanadkan 2022, runtii meel wanaagsan buu marayaa, kala badh buuna marayaa. Waxaana qabsoomay 27 ciyaarood, hal ciyaar unbaa ka baaqatay kala badhkii. Insha Allah ciyaartaasina seasonkan markaanu furano qeybta kale, haddii Alla idmo, ciid kadib ayaanu u horeysiin doonaa. Marka runtii si qurux badan bay u socdaan. Sideed kooxood oo heerka koowaada iyo sideed kooxood oo heerka labaada ayaa ku tartamaya. Heerka labaad iyo heerka koowaad ama sideeda duhurkii iyo galabtii bay magaranaysaa kala ciyaarayeen, si live ah loo daawanayey maxay haytay ciyaaraha heer koowaad. Marka runtii tartan qurux badan buu ahaa, dhalinyaraduna ay markasta fahmayaan markasta dambeysa ciyaaruhu waxay yihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin magaranaysaa dhalinyarada. Marka runtii meel wanaagsan buu marayaa. Waxaana rajeyn doonaa inta noo hadhayna inay si guulo qurux badan noogu dhammaan doonto, si nabadgelya, si xasilooniya, si qurux badan, maadaama ay dhalinyaradii heleen horyaallo joogto ah oo sanad walba dhacaya.
Sanadkii 2019-ka uu dhacay, sanadkii 2020-na corona iyo xanuunaa jiray runtii, taasina sanadkaa muu qabsoomin oo waxaan kala sinin gobollada kale. 2021 wuu qabsoomay runtii, 2022-na sidoo kale wuu qabsoomay. Marka waxaan rajeyn doonaa inaan ogna joogto ciyaaraha uga dhigi doono, iyaguna ay runtii marba marka dambeysa ay sharciyadii kubadda cagta iyo ay fahmayaan iyo ma garanaysaa muhiimadda laga leeyahay in ciyaarahan markasta ay aanu ka xukuumad ahaan aan u qabano dhalinyarada kuna mashquulino. Marka runtii waxaan rajeyn doonaa 28-ka ciyaarood iyo ciyaarta baaqatee hadhay inaanu kusoo gabagabayno bisha lixaad horreynteeda haddii Alla idmo, labada horyaalba insha Allah.
Mudane, beri ka maalin haddii aad wareejiso xilka aad wasaaradda ka hayso, maxaad odhan karta way ku xasuusan karaan dhalinyarada gobolka Sool?
Runtii waxqabadka aan aaminsanayn dhalinyarada gobolka Sool iyo cid kastoo kubadda gobolka ka warhaysa iyo degmada Laascaanoodba ay uga xasuusan doonaan, waxaan aaminsanahay inay tahay muddo badan oo 30 sanaba gaadhaysa oo jiilba jiil soo bedelayay kooxaha iyo isboortiga gobolka Sool ee magaalada Laascaanood in ay ahaayeen kooxo aada u tiro badan. Runtii wixii ka dambeeyey 2021 waxaan kusoo koobay muddadii anagu aan joogay suduwaha sideed kooxood oo heerka koowaada iyo sideed kooxood oo heerka labaada. Heerka koowaad 16 bay ahaayeen 2020-kii. Sidoo kale heerka labaadna waxay ahaayeen 22. Marka runtii waxay ahayd shaqo aad u adag oo runtii in dhalinyaro qaarkood ma garanaysaa laisku dardaro kooxoodii, qaarkood ciddii amar diidda amase diidda shaqada aanu dhalinyarada u hayno in qaarkood laga tanaasulo oo laga gudbo. Marka runtii waxaan aaminsanahay inaanu shaqo adagna ka qabanay halkaa, kooxahana aanu soo koobnay heerka koowaad iyo heerka labaadba, iyagoo 22 heerka labaad aanu 7 casho ku kala saarnay oo ka dhignay sideed naadi, heerka koowaad iyagoo 16-na aanu sideed naadi ka dhignay oo aanu soo kala saarnay. Marka runtii muhiimadta ugu weyn ee aan aaminsanahay maanta haddii aan mas-uuliyadda aan ka tago inay dhalinyarada igu xasuusan doonaan in shaqadaas oo adag aan soo qabtay oo aan soo koobay kooxihii gobolka ka jiray heerka koowaad iyo heerka labaadba. Insha Allah heerka saddexaadna waxaan ku tala jirnaa in iyagana aanu saas kala soo koobno. 30 naadi baa diiwaan gashan, sideed baanu kusoo koobi doonaa haddii Alla idmo. Marka runtii muhiimadda ugu weyn taas weeye. Ta labaadna in muddadii aan joogay ay ciyaaruhu joogta yihiin oo ay qabsoomeen heerka koowaad ee labadii sane ee kala dambeeyeyba, sidoo kale heerka labaadna sanadkan qabsoomay. Waana ma garanaysaay kasii weyn waxaasoo dhanna waxaa weeye in horyaalkii ugu horreeyey ee dhibco lagu kala qaado ee gobolka Sool ka qabsoomay inuu sanadkan ka hirgalay muddadii aan joogay, isagoo aan weligii aan ka qabsoomin tartan dhibco lagu kala qaaday. Sideedda naadi heerka koowaad dhibcay ku kala qaadayaan, heerka labaad dhibcay ku kala qaadayaan. 56 ciyaarood baa la ciyaaraya horyaal kasta, 14 game bay koox kasta ciyaaraysaa, cidina hari mayso, laakiin nin walba dhibcihiisa sida horyaalada caalamka ay ku kala tartamayaan. Waana markii ugu horreysay gobolka Sool laga qabto. Marka runtii taasina guul iyo farxad bay ii tahay. Intaas waxay ii tahay baan filayaa in ma garanaysaa ay wax weyn oo igu soo xasuusan karaan dhalinyaradu ay tahay. Aanan aaminsanahay inaanu juhdi iyo waqti badanba gelinay in kooxahana lasoo koobo, horyaalana laga qabto gobolka weliba kookooban. Sidoo kale in kooxihii gobolka aan dhammaantood dawli ka wada dhignay oo ay ku ciyaaraan magacyaga dawliga, qaarkoodna ay mushaari hadda yihiin, qaarkoodna systemkii iyo shaqadan hadda Hargeysa u joogaba ay qayb ka tahay inay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen laamaha ay u ciyaaraan ee dowladda ee kala duwan, sida ciidamada, wasaaradaha iyo dowladaha hooseba. Marka haddii Alla idmo waxaan rajeyn doonaa taana inaanu guul dhowaan ka keeni doono. Marka runtii in kooxaha magaranaysaa ay helaan meelo ay ku tirsan yihiin, in horyaalka ugu horreeyay gobolka Sool laga qabtay, in kooxihii lasoo koobay, saddexdaa qodob waxaa aaminsanahay in ay yihiin wax ma garanaysaa laygu soo xasuusan doono muddadii aan xilka joogay.
Waa tahay mudane Isduwe, waxaa soo sheegtay inaad muddadii aad joogtay wasaaradda aad dhalinyarada wax badan qabateen, isla markaasina tartamada kala duwan aad u fuliseen. Tartamada la qabtay ma noqon doonaan kuwa sii waara oo ahaada kuwa bermina oo sii jira ilaa iyo sanadada soo socda?
Ka wasaarad ahaan annaga waxaa naga go-an markasta inaanu joogteyno horyaalada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad aanu hadda soo kordhin doona haddii Alla idmo. Marka annaga waa shaqo naga go-an, diyaar baanu nahay haddii Alla idmo. Haddii aan joogana insha Allah iyo qofka iga sii dambeeyaba waxaan rajeyn doonaa inay shaqadaas ma garanaysaa ay noqoto mid socota, si qurux badanna u socota. Haddii dhalinyaradu ay helaan horyaallo joogtaana, iyaguna fahankii ciyaaraha iyo sharciyaddii ayaa u fududaanaya. Waxaan rajeyn doonaa inay ma garanaysaa si qurux badan usii socdaan. Annagana way naga go-an tahay sanad walba inaanu qabanno horyaalada kala duwan Sanadkan iyo kii aan soo dhaafnay iyo kuwii kasoo horeeyeyba iyo kuwa insha Allah soo socda, waxaan rajeyn doonaa inay saa ku socdaan. Marka insha Allah guul baanu ka gaari doonaa baan rajeyn doonaa. Joogtana ciyaarahaasi way noqon doonaan, waana ballan qaadanaa, horena waa ugu ballan qaadan dhalinyarada gobolka.
Siduu ugu dambeyn muxuu noqonayaa baaqa aad u dirayso dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool?
Baaqaan u diray dhalinyarada gobolka Sool waxa weeye, waxaanu ballan qaadnay inaanu joogtayno horyaalada ciyaaraha ee magaranaysaa gobolka, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu qabanayno ciyaaraha tartanka waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaanu ballan qaadanaa koobkii degmooyinka inaanu sanadba xilliga aan waqtiga u helna ciyaaro magaranaysa aanu qabanno haddii Alla idmo. Ballanqaadyadaas oo dhan waa waxyaalo magaranaysa runtii naga go-an, diyaarna u nahay. Iyagana waxaan ugu baaqayaa dhalinyaro, annagu waxqabad baan la diyaarnahay, shaqaanu halkan u nimi, dhalinyaro la mid oo shalay la ciyaaraysay baanu nahay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee magaranaysaa qeybta ka ah shaqadan adaga aanu hayno. Marka runtii waxaan ugu baaqaya dhalinyaradu inay nala shaqeeyaan, inay garabna siiyaan, inay magaranaysaa wax badan runtii ay nala qabtaan, annaguna aanu waxqabad iyo magaranaysaa shaqada ayaan u xil saarannahay xukuumadda iyo dhalinyaradaba inaanu magaranaysaa kasoo bixi doono. Haddana aan diyaar u nahay, hadhowna aan diyaar u nahay. Iyagana waxaan ugu baaqaya inay u hoggaansamaan shuruucda iyo sharciyada xiriirka kubadda cagta ee uuna furaya buugga xiriirka inoo dhexeeya inay kala hagaya haddii aad tihiin kooxihii haddaan nahay magaranaysaa mas-uuliyiintii hagaysay. Marka haddii Alla idmo, haddii intaanu isla fahanno, runtii waxaan aaminsanahay inay meel wacan aynu ciyaaraha ka gaarno. Baaqa ugu dambeeyana waxa weeye, runtii gobolka Sool iyo degmada Laasacaanood dhalinyarada ugu badan guud ahaan dalkeena 75 dhalinyaradu weeye. Dhalinyarada gobolka waxaan ugu baaqayaa inaynu magaranaysaa gacmaha isqabsano, inaynu runtii magaranaysaa mas-uuliyad gaara iska saarno howlaha adag ee marba gobolkii kasoo kordhaya. Taa waan ku darsanayaa, waana baaqyadaan dhalinyarada la wadaagayo, inaynu gacmaha isqabsano, runtii culeysyada gobolkeena kasoo kordhayana aynu magaranaysaa si wacan aynu uga shaqeyno. Maxay haytay wixii horumaray gobolka soo kordhayena aynu markasta aynu u jeesano, aynu ka wada shaqeyno. Annaguna aanu diyaariyna hadhiyo habeen inaanu idiin shaqeyno, horyaalloodii ka kala goyn, koobabkeedii ka kala goyn, ciyaaraha gobollada marka la qabto aan diyaar u nahay inaan gobolka magaciisa sharaftiisa meel geyno. Marka runtii aad iyo aad baad mahadsantahay Ciisow. Baaqayga intaasuu ahaan doonaa. Guud ahaan TV-ga Horn Cable iyo adigoo ah Ciise Tooni oo runtii waqti badan iyo muddo badan ba Laascaanood loo soo joogay, nalana soo arkay, waqti badanna runtii nagula soo qaatay oo bila Laasacaanood. Runtii waan kaaga mahad celinaa shaqada quruxda badneed aad ka soo qabatay gobolka Sool. Aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa adiga iyo sidoo kale injineerka, kameramaanka Siidow iyo magaranaysaa adigaba iyo guud ahaan TV-ga Horn Cable-ba. Ramadaan kariim, Ilaahay khayr ha noogu waafajiyo, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa isuduwaha wasaaradda dhalintii cayaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar Gurey. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.